Xarunta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad xilka loogu kala wareejinayay isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee hadda loo soo magacaabay. Waxaana si rasmiya xilkani ugu kala wareejiyey xogayaha fulinta ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Inagoo maanta xaflad qiimale aan halkan ku soo dhoweyn doono labada isku duwe la kala wareegi doono xilka, oon si sharaf leh aan u kala maxaa loo kala wareejin doono oo xogeynayno fadhiyo gobolka.
Waxa kulle waa xil wareejinuun, wax kale maaha. Isboortiguna dee waxa u baahan yahay, maxay ahaydeen, waa isku dhiibun weeyaan. Kolba qofunbaa, maxay ahaydeenay, loo dhiibayaa. Intii badnayd waa lasoo wada shaqeeyey. Iminkana waxaan rajaynayaa in si fiican loo wada shaqeeyo si, maxay ahaydeen, meesha horumar aan u gaadhno.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu faraxsanahay in aan la soo shaqeeyey Xasan Siciid oo muddadii uu joogay laga qabtay gobolka tartamadii ugu badnaa, muxuu ahaa, ciyaaraha kala duwan, Serie A-da, Serie B-da iyo Serie D-da, oo maanta uu inooga tegayo dhismo dhammaystiran oo ah Serie B-dii iyo Serie A-dii iyo Serie C-dii oo kala saaran oo kala nidaamsan oo diiwaan gashan oo meel loogu taga leh.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Dheeldheel, iyo isuduwaha cusub ee hadda loo soo magacaabay xilkaasi, Cabdilaahi Siciid Nuur oo ku magac dheer Awliyo, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka aan ka hadlo waxqabadadii inta aan joogay inoo qabsooma, run ahaantii aniga oo soo kookoobaya, waxaan imi kii isaga oo garoonku sidiisa kale uu habaysan yahay, laakiin ay ka dhiman tahay isku xidhkii shabaga garoonka kala xadaynaya dhallinyarada daawanaysa iyo maaragtay isboortiga gudaha ku jira. Runtii waxa aan xidhnay oon ku wareejinnay min daraf ilaa daraf shabagii garoonka ee gabyanka ahaa. Runtii waan ku gabagabaynay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan u diyaarinay wixii xabagxabagii ka dhinnaa garoonka gudihiisa, islamarkaana aan bilownay ciyaarihii saaxiibtinimo ama heerarka koowaad, labaad, saddexaad ee gobolkan Awdal.
Kooxda dhagaha ka naafada ah oo iyagu laba guulood gaadhay. Guushii hore gobolka ayaa leh, tan laakiin Somaliland baa leh. Iyaguna wayna sugayaan sidii aan u soo dhoweyn lahayn. Waanaan u hambalyeynaynaa maamulka ciyaartooga guusha soo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaana uu kula dardaarmay labadan mas-uul.
Ad ka warqabtaanba sunnaha dowladnimo ayaabay dhaqankiisa tahay in uu noqdo xilka dowladnimo meerto, maadaama ciyaaruhu ay yihiin shaqo adag oo conflictgeega iyo dhibaatadeedu mataqana ay aad u badan tahay. Ka soo dabaashay runtii ciyaaro badan, koobkii waaga dhoweyd Somalilandna si fiican uga soo qayb qaatay. Runtii Master Xasan waxaan leeyahay, nin waayeelaa tahay, kusii dhex jir mataqaanaaye bahda ciyaaraha ee gobolka. Isuduwaha hore wuxuu kaaga baahan yahay, isuduwaha cusub wuxuu kaaga baahan yahay inaad garab istaagto. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay mar walba inaad Xasan ku xidhnaato insha Allahu tacaala. Bahda halkan joogta ee ciyaarahana waxaan leeyahay, haddaydaan la shaqaynin isuduwaha cusub, haddaydaan la shaqaynin sidaad Xasan ula shaqaynayseen, runtii isaguna siduu wax badan u qabtaa way adkaan doontaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.